Waxaan ahay ninkaa cadka ee halkaa yaala walaashii waan hayaa. Sanad iyo bilo ayaa ninkaa hayay. Intaa maalin qura dowladdii u dhaawacmay kama arag wax wanaaga. Markii aanu qaadnay ninkaa naloo soo wareejiyey, waxaanu geynay Hargeysa, way nagu tacadiday. Ilaaxa aniga way xidhay. Markii aan hadlay, aan idhi maxaa ninka loo qaadi waayey, waxay dhaheen buur madow baanu kaa urinaynaa bay iigu jawaabeen oo iigu xidheen 2 maalmood. Adigu buur madow baad ka soo jeedaa. Waxaan ku yidhi ninka qaranka ee dhaawacmay ma buur madow buu leeyahay? Waxay igu dhaheen inan yar hadalkeed ma rabto, way xidheen. Sidaa darteed markaa taa kadib waanu soo celinay ninkii. Waxay dhaheen qaata. Markii ay dhaheen ninkan qaatoo Burco u qaada, waxaanu ku nidhi ninka haddii Burco la geeyey, haddii Hargeysa yaallo, waa nin qaranka Somaliland. Waxay dhaheen la dawarsada, la dawarsada oo dadkiini la dhex taga, reerkiini la dhex taga oo la dawarsada. Taa kale waxaa ku xigtay marka habeen bayna soo kaxeeyeen, Rabadaan bay ahayd, Rabadaantaa rabadaanteedii wadada niman culus bay ahaayeen, laba nin bay ahaayeen, walaalka iyo nin kale. Ambalaastii baad shacabkii ku tidhi waxaanu sidnaa SCD oo dhaawacan halistaa, xaggaa ku sidaan? Waa SST aanu dib u celinaynaa. Dabeedna ninkii baan ku idhi ambalaasta maxaad waxaa ugu hadlaysaa? Wuxuu yidhi saraakiishii noo soo dhiibtay ayaa tidhi waddada ku mariya inuu SSC yahay oo shacabkaa kacaya haddii kale ah. Ninkaa la soo celiyey ee dhaawaca. Dabataa kadib hadda waxaan meeshaan war meelaanu ku hayna nasiiya, nin walaba gurigaagii geysaa nala ku yidhi. Maalin dhaweyd waan baryo, waxaan ku carruur yaryar baan haystaa, ninka baarlayska kuma dhexayn karo. Waxaa lay nin waliba ninkiisii ha qaato. Culays badan baa i saaran, ninkaa cadkaaba i dul yaalla. Waxaan ummadda Somaliland ka codsanayaa inay ninkaa wax nagala qabtaan oo iga dulqaadaan. Milcis waad garanaysaa, qof haysta oo nin cadi dhex yaallo oo aan dhinacna isu rogayn oo wax ka qabasho leh. Hindiyaan warqado u gudbiyey, waxay tidhi wax ka qabashay leedahay. Imaaraadkaan u gudbiyey, waxay dhaheen wax ka qabashay leedahay. Ise maal ba iga hortaagan, maal ba iga hortaagan. Waxaan ummadda Somaliland ka codsanayaa inay iyo islaamka, ummadda Nebi Maxamed waxaan ka codsanayaa inay na soo caawiyaan oo ninkaa wixii ay tari karayaan taraan, oo kurbo weyn ba ay haysatee kurbada iga kor qaadaan.
Maanta waxaa nagu kaliftay haddaanu eheladii aanu Saleebaan nahay maanta inaanu hadallo, waanu ka fursan weynay. Ninkaas Saleebaan Saalax Faarax wuxuu ka tirsanaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuu ka tirsanaa guutada 14aad. Ninkaa Laasacaanood buu ku dhaawacmay, cadow baa qaatay. Cadowg markuu qaatay waxaa badbaadadiisa lahaa rag baa badbaadadiisa lahaa, Boqor Buurmadow, Suldaan Siciid Jirde Jaamac Faarax oo ninkii dabiibayey markuu dhaawiciisa ahaa way ahaayeen. Nimankaa Ilahay waxaan uga baryayaa Ilaahay cadaabta hayni ka fogeeyey. Haddaanu eheladii nahay annakoo ka samiray bay nimankaasu nala soo hadlay, ninkii waa noolyahay. Sidaa markay ahayd nimankaasu Suldaan Siciid baa nagu soo wareejiyey. Markii nagu soo wareejiyey bartiina na keenay ee Suldaan Siciid uu keenay, markuu cadowga ka soo qaaday buu aalaankaa yaallaa. Haddee baxog maaye waxaa ii raacdaa sidii buu bartii halkii u yaallay. Anigu haddaan Cismaan Saalax Faaraxay walaalkii ahay, dowladdaan u tegey, jananka ciidankaan u tegey. Waxaan ku yidhi taliye, ninkaas Saleebaan Saalax Faarax waxqabadkiisii waa kan, Hindiyaa wax ka qabanaysaa, taliye waxaa naga qabto. Wixii warqadda keen, ku-xigeenkiisii u dhiibay. Wixii hadda warqadda u garaac. Warqaddii wuu garaacay. Markuu garaacay nin Asadna yidhaahdo, Asad oo ah isuduwaa caafimaadka ee ciidanka qaranka buyo waraaqaana keena dhugmatigii Saleebaan fartan ka saara. Ninkaa dhugmatigii waana isla eegay, waxaan ninkaas waxqabad buu leeyahay. Wuxuu yidhi waxaad samaysaa, haddaan gudbinayaa. Waxaan u geeyay madaxtooyada. Wuxuu yidhi waan gudbiyey. Anigu waxaan ku waraaqdii tus. Wuxuu yidhi adigu shaqadaas kuma dara, shacab baa tahay. Haddee xugmaay markuu gudbiyey anu waxaan ku maxaa war hawshii ka soo baxay? Wuxuu iigu jawaabay madaxweyne warqaddii wuu eega, waa diiday. Madaxweynaha waxaa leeyahay madaxweyne, raggii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo jananku ka mid yahay oo ku-xigeenku ka mid yahay, intaas waa waxay igu dhaheen madaxweyne waa diiday. Madaxweyne, hadday taasu tahay ee adiga dembi ay ku saarayaan ay tahayna, dee waa kicin ciidan, ciidankay kugu kiciyeen. Haddee madaxweyne warqaddaasi ku soo gaadhay oo aad diiday, dee waad badheedha.
Oo waa dembi. Haddii adiga aanay ku soo gaadhin, ay been kaa sheegeeyaane, wax ka qabo. Ciidankii bay kugu kiciyeen, ciidanka Jamhuuriyadda Soomaaliya dalka difaacay kugu kiciyeen, waxba kulamay hadhin. Waxay damceen inay qolkaa kugu soo galaan. Ninka igu yidhi, anigoo Cismaan Saalax Faarax oo eheladii ninkaasa, igu yidhi waxa laalay madaxweyne wuu diiday oo reerkaagi aad. Hadalku waxa weeye, anigu dowladda ma cambaaraynayo, waa wixii dowladdu igu tiri. Eeg, dadka qaar baa cambaar ka dhiga in maarayar cambaara ka dhiginina. Waa wixii dowladdu igu tiri, waa rabadaan. Hadalkaas waxa weeye waa soomanahay, waa run. Waaba muslim allo eega hadda miyaanu dowladda ka khaldannahay? Muslim allow, saasay haayeen, miyaanu khaldannahay mise waa saxsannahay? Intaasu waa iga intaa. Waxay intaa ii raacdaa, intaa waxay raacdaa ninka wax ka qabashadiisu. Ninku maanta isku tuurtuur ma baahnaa. Ninku Jamhuuriyadda Somaliland shacabka jooga buu ninkaasu yaallaa. Waxaan leeyahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, haddii dowladdii waxba qaban weyday oo aragtaan, war ninkaas meesha ninku inii yaalla, ninkaasu meesha ninku yaalla. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, ninkaa wixii muslima bartaa u yaalla ee shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Hadalkayga wuxuu igaga dhan yahay aniga bartaas igaga dhan yahay. Wasalaamu calaykum.
Arrinta halkan suuqa keentay ee aan maanta kaga hadlaynaa waxa weeye arrinta Saleebaan Saalax Faarax. Waad ogtihiin, ninkaas wuxuu ahaa nin askariya oo ciidanka qaranka ka tirsan. Wuxuu ahaa haliyey ay ciidanku ku dhaataan markii uu bad qabay ee uu ahaa ninka caafimaadka qaba ee xabadda ridaya. Laakiin nasiib darro, markii uu u dhaawacmay ee uu u naafoobay ciidankii qaranka iyo difaaca Jamhuuriyadda Somaliland, in halkaa uu qarankiisii ku tuuray maanta oo yidhi uma baahnin. Waxaad tusaale cad ay u tahay nin kasta oo ciidanka qaranka ka mid ah oo jiidda hore jooga oo qorista, ninkaasu ma qaato oo lama odhan karo ninkaasu meesha lacag buu ku joogaa, lamana odhan karo wax kale ku jooga. Ninkaas wuxuu ku joogaa qarannimo iyo qadiyad. Haddii qarannimada iyo qadiyaddii uu u shaqaynayay ee uu u taagnaa har iyo habeen, haddii maanta lagu tuurayo, ninkii horeba lagu tuuray, ninka maanta joogay halkaasee qoriga sitana waa la mid, waa isku teetal, waa isku grade. Maanta ninka halkaa lagu tuuray sidii loo tuuray baa adigana lagu tuuraya. Ninkaaga maanta halkaa jiidda hore ku jiro, haddaad maanta u hadli weydo oo aad ka damqa weydo, ka dhidhiyi weydo, waxa ninkaa ku dhacayna sidaas la mida ayaa adiguna berri ka mid a, maalin maalmaha ka mid ah intaad u dhaawacantid lagaga aamusi doona. Marka waxaa leeyahay nin kastoo ciidanka ka mid ahow, u hadal. Waxa weeye waa adigunbaa su sii hadlaya, sidii adiga lagugu hadli lahaa ugu sii hadal ninkaas. Waxaan kaloo leeyahay, waxaan dhaleecaynayaa guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland, hadday tahay golo baarlamaan, hadday tahay maaliyad, hadday wasiirra tahay, hadday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland tahay, hadday Nuux Taani tahay. Madaxweynaha hal erey baan faraya. Waxaan leeyahay, madaxweyne, waxaad tidhi markii aanu ku dooranayna nin mujaahida oo ciidanka qaranka u fiican oo ciidanka iyo dagaalka wax ka yaqaana ayaanu kugu dooranay. Waad og tahay ciidanka wixii ku dhacay, sababa aad lahayd bay ahay. Maxaad ku fiican tahay? Su-aashaasaan ku weydiiyeen, maxaad ku fiican tahay, madaxweyne? Nuux Taani wuxuu ahaa janan ciidan. Inuu yidhaahdo madaxweynihii baa i diiday oo ciidankii isagu muu gey kari waaye meel, ma gey kari waayen isagu meel, uu muu hadli kari waaye, waa hagranayaa. Waxaan leenahay askari askari ka mudan baanu aragnaa, dhaawac dhaawac ka mudan baanu aragnaa. Taasuna waxa weeye in runta laysu sheego. Waxaanu arkayni oo golaha baarlamaanka ku dhaleecayana waxa miisaaniyad bay sanadka ansixiyeen. Miisaaniyadda ay ansixiyeen waxaa ku jiray ninay dheheen qaranku difaacay, afku ka difaacay. Adeerkii naftiisa u huray baa maanta halkaa taagan oo xaaladiisa ay halkaa taallaa. Ninkay afka ka hadalle ka yidhyidhina waxaad tidhaahdee miisaaniyadda waxaan ugu daraynaa $30,000 baan ugu daraynaa oo bilaa. Waar adeer, bajetka waxa u baahan ninkaa qoriga sidee naftiisa u huray? Ma wax naf ka qaalisan baa jira? Waxaan u malaynayaa nin kastoo damiir leh iyo cid kastoo damiir leh waa ka damqanaysaa, way aragtaa waxa halkaa ka jira. Waa tacaddi, waxa weeye hagrasho. Madaxweyne Biix iyo xukuumaddiisa haddaanay si dhaqsaa uga soo jawaabin, jiid intaanu furimaha hore tagno ayaa inimada iyaga soo dareersadaan. Uma taag hayno inaan dambe oo nagaga dhaawacmaa si maalayacniyo oo hadhowna meel loo saari waayo.
Galabta halkan waxaan kaga hadlaynaa arrinka Salebaan Saalax Faarax oo ah askari ku dhacay tacaddi, islamarkaana muddo yaallay hadeer magaalada Burco. Askarigaasi waxaa ku dhacay tacadiye badan oo ay ka mid tahay in maxay toole haddeer saacaddan u dambaysa oo wiigan ugu dambeeya ah in dhakhtarkii xataa uu jiifay oo aan xataa awalba dawadaba lagaga bixin jirin, sida aanu ognahay xaqiiqadu tahay, in laga soo saaray oo haddeer xaafad la keenay, xaafaddiisi la keenay.
Taasuna waxa weeyaan waa cadowtinimo iyo maxay toole waxaananu garanayn meesha ay ka dhalatay iyo dowladdu ujeeddada ay ka leedahay cadowtinimada intaa leegee ninka ay u qabto iyo dadkiisa. In dee maanta la dhaho gurigiina geysta oo xataa dhakhtarkii uu jiifay, sariirtii uu jiifay ee aanu dawada annaga ku siisayna la dhaho ka saara, taa waxaanu aragnaa cadowtinimo. Ninkaasu ereyba maanta dhawad yidhi, ereygaas waxaan leeyahay dadka reer Somaliland iyo tolkiiba, ereygaas waxaan leeyahay ereygaa un haloo soo dhabay. Anigu dowladna baaqu dirmaayo, cid kana baaqu dirmaayo. Ninkaas wuxuu yidhi war dowlad waayana tol waayin buu yidhi. Tolkiina waa la wada garanayaa, waa reer Somaliland, waa Habar Jeclo. Waxaan leeyahay waa ninkaas wuxuu yidhi toli dowlad waaye tolyaan waayin, ereygaa aynuu rumayno. Ninkaa dhibaatooyin badan baa ku dhacay. Halkan waxaan uga mahad celinayaa raggii awalan maxay toole halkaa ka soo badbaadiyey isagoo laba qabsaday. Maanta in dowladdii ay diiddo inay dhakhtar geyso, taasuna dee waa mid maxay toole aan la filayn. Ciidanka qaranka ee ninkaasu ka tirsanaana waxaan leeyahay war waa aragtaan, war waa aragtaan raggii siday yihiin. Waxaanu jeclaan lahayn inay soo hadashaan, inaad dib isu soo eegtaan.
Halkan waxaan ka hadlaynaa Saleebaan Saalax Faarax oo kusoo dhaawacmay dagaaladii ka dhacay Laascaanood. Ninkaasoo lagaga yimi Laascaanood isagoo dhaawaca, halkaasuu qaateen nimankii lala dagaalamayay jamaahiirta ahaa. Markii dambena Ilaahay ka jasaaya mariya ay soo badbaadiyeen Boqor Buur Madow, Suldaan Siciid iyo raggii ku jiro. Halkaasoo lagula soo kala wareegay salinta uu kula soo wareegay Suldaan Siciid, dadkoo dhanina u ogaa. Halkan markii la keenay dabiibkiisii xukuumaddii u dagaalamayay oo difaacayay ee dagaalka geysay way hagratay. Caafimaadkiisii si 100% ayay u hagratay, aana waxba aana uga qaban, isuguna xilqaamin, isuguna taxallujin. Qofka bini'aadankahina wuxuu marka uu qaranka u shaqaynayona yaanu noqon qof loo baahan yahay. Markuu howlgab noqdo, dhibaata soo gaadho, meeshii loo dira dhibaata kusoo gaadhona, wuxuu noqonayaa qof aan loo baahnayn. Waxaa jirta bahalka la dhaho hangoolka. Hangoolka waxaa loo baahdaa maalinta heerku guuro dego balala war hangoolkii mee aynu ooda ku soo gurne. Waxaan leeyahay xukuumadda Somaliland, war ciidanka qaranka waa loo baahan yahay, askartana waa loo baahan yahay, dable ilaa sarkaal. Qofku markuu soconayona yaanu noqon qof ay xukuumaddu rabto oo buunbuuninayso oo dagaal geliso danteeda ku gaadho sida qori ciideedka. Marka uu baralays noqdo ama uu dhinto yaan la allaawin. Ninkan waa la allaaway, xuquuqdiisiina way ka maqanta. Maaha tii mushaharka, waxaa ka maqan xuquuqdii ku lahaa dowladda, waayo caafimaadkiis buu ku leeyahay dowladda, ilaa dowladda ayuu dhaawacmay una shaqaynayay. Waxaan leeyahay heer Somalilandna, waryaadheen hadeerna waxaa la wadaa dagaal baa la wadaayo, waxaa laleeyahay ha la dagaalamo, waxa la difaaco. War ma ninkii gurigiisa lagu soo doonto mise ninkii ciidannimo iyo dowladnimo doonaya inuu maanta u dhinto ama u dhaawacmo? Dee ninkii ciidan iyo dowladnimo doonaya inuu dhinto ama u dhaawacmo waad aragtaa kuwa idinka soo horreeyey, ku quduuro qaado, waayo waxaad noqonaysaa qori ciideedkaa lagaga tegey dhiidhiga lagu dhaafay. Ciidanka qarankana waxaan leeyahay war ka fiirsada arrintaa laydinku dagaalgelinayo, isuna hadla, kiinii hore meeshuu ku sugan yahayna ogaada oo u fiirsada.
Waxba anigu badin maayo, hadalka horaa loo yidhi. Halkan waxaa la isugu yimi ninkaa islaamka ee dhaawacmay ee dowladda Somaliland u dhaawacmay ee alaankan halkaa yaal sanadka iyo bilaha jiifay. Waxaanu leenahay iyada waxba odhan mayno oo dee waxa weeye dheriga waxa ka keenay kulka, karka waxa ka keenay kulka. Waxaanu leenahay wixii muslim islaamadeeda waxaanu ka codsanaynaa meel kasta inay joogaan, akoonkiisana waa u soo furay. Waxaanu leenahay in wax nala kala qabto, in wax nala kala qabto, saasaanu islaamka ku boorinaynaa.
Waxaan leeyahay ninkaasi waxqabad buu u baahan yahay, hadal iyo hadal uma baahna. Marka Jamhuuriyadda Somaliland, ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan leeyahay inaad wax u qabataan ninkaa wixii wax kari karaya. Waxaanu soo dhigi doonaa akoonkiisa khaaska ah ee u gaarka ah. Marka waxaan leenahay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ninkaa wax u qabato, cid allaale ciddii wax tari kartana waanu soo dhaweynaynaa aad.
Anigu waxaan ahay Axmed Saleebaan Saalax, aabbahay waa ka sariirtaa saaran. Ciidan qaran ayuu ahaa, wuxuu usoo dhaawacmay dowladda Somaliland. Markii waxba laga qaban waayey, sanad iyo dhowr bilood ayuu yaalay. Intaas muddadii ugu badnayd waan dul taagnaa. Waxaa weeye markii waxba loo qaban waayey ayaan waxaan tiriyey gabay yar oo gaaban baa cadhadu iga keentay.
Gabaygaasi wuxuu yidhi: dulligiisiyaad maalintuu dunida naafeeyey, uu duulimaadyada guryaha suu gudananayey, dawankii la wariyaa qalbigu ila dilaacaaye, iminkana docday maraysa waa doqon warkeedii. Markii dowladdeennii la helay daadku naga qaaday, raggii daadahayn lahaa markuu doorar ka cayaaray, ciidankaa dabaylaha ka mado duudda kala meeray, dibna aynuuga soo goonoo diidna qurunkoodii. Qaran baa la doonayey iyo daawo loo dhaxo eh, ragga qoriga daalima sitaa maaha diin luma eh, dadka ruux dhintaa laga safraa maalin la isdilo eh, dabiib baa la mariyaa wixii dhaawac weyn dura eh, amarkana Allah soo dejoon cidina diideyni. Dadku waxay u horeeyeen naftoo dowlad baa nahaye, dibna waxay u filayeen daryeel dani hadday keento. Raggii doorka soo qaatay ee cadow ku soo duulay, doonyaha Hargeysa iyo Burcay daadsan yihiin weliye, dalowgay ku tuureen si aan cidina doonayne. Intayse dunidu heerkaa tahee Muuse daba joogo, meeshii la doonaba hadduu dabin ku qoolayo, uu dayro iyo ceebintaa dalowga geynayo, marna duunyadeenna iyo guryaha hoos u dayanayo, belada iyo dinaahiyada intuu dunida meerayo, dalkoo baabi'iyo dhulkoo dumaya mooyaane, walle dowlad lama sugo Allaa daa'inoo jire.